Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro 40 ku dhowna waa ay ku dhaawacmeen inta la xaqiijiyay dagaal tan iyo xalay saqdi dhexe ka socday deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa loo kala qaaday isbitaalada degmooyinka Cabudwaaq, Dhuusamareeb iyo Guriceel. Dagaalkan oo soo bilowday saqdi dhexe ee xalay xilli dadka deegaanka Xeraale ay jiifeen ayaa ka sokow khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee uu sababay waxaa jira khasaare hantiyadeed, waxaana wararka laga helayo deegaanka ay sheegayaan inay jiraan guryo iyo goobo ganacsi oo ku gubtay dagaalka. Dadka ku sugnaa magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa isaga barakacay, iyagoo cabsi badan ka qaba inay dagaalka dhibaato ka soo gaarto. Dagaalkan oo markii hore ka socday gudaha magaalada ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in hadda dhinaca bari la iskula baxay, waxaana dhawaqa hubka laysku adeegsanayo laga maqlayaa deegaano ka fogfog goobta uu dagaalku ka socdo, waxaana jira gurmadyo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo, waxaana cabsi badan laga qabaa inuu dagaalku sii daba dheeraado islamarkaana uu ku baaho deegaano kale. Dhinaca kale, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalkan ka soo cusboonaaday deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Cumar Axmed Ibraahim, Telefishinka Som News, magaalada Cadaado.